Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii aynu kaga hadli jirnay arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Saaka haddaba, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxaynu soo qaadanaynaa mowduuc muhiim oo la xidhiidha waxbarashada. Haddaba markaynu idhahno waxbarashada, waxaad isweydiinaysaa aniga iyo adiguba, waxbarashada markaa mowduuca la xidhiidha muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano cheatingka. Haddaba waa maxay cheating? Af Soomaaliya markaynu ku sheegno waa qishka. Sidaynu ogsoonahay, waxaa soo socda imtixaanaadkii GCE-ga ahaa ama national examinationkii. Imtixaanaadkaasi waxaa laga qaadaa ardayda form fourka iyo eightka. Sidaa daraaddeed ardayda, maadaama iyaguna qish u diyaargaroobayaan, wasaaradduna ay halgan ugu jirto qishka inay joojiso, ka macallim ahaan waxaan aniguna barnaamijkan u doortay inaan ka noqdo wacyigelinta qayb, si ay ardaydeenna iyo ubadkeenna aynu waxbarana u noqdaan ardayda qaar markaa akhlaaqadoodu ay dhisan tahay, aaminaadoodu ay dhisan tahay, diintoodu ay dhisan tahay, aqoontooduna ay dhisan tahay. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa maxaa keena waxaan loo yaqaana qishka. Qishka waxaa keena sideed qodob baynu soo qaadanaynaa. Ma wada odhanayna wixii keenaya o dhan baynu ka hadlaynaa, ee waxaynu soo qaadanaynaa un sideed qodob oo ugu muhiimsan oo qishka qayb ka ah inuu ardaygu wax qisho. Qodobka koowaad ee ardayga ku kalifaya inuu wax qisho waxa weeye waa pressure to achieve want high grade. Cadaadis baa jira ardaygu doonaya inuu ku gaadho buundan sare. Cadaadis ayaa jira ardaygu doonaya inuu ku gaadho high grade ama darajo sare. Haddaba cadaadiskaasi wuxuu noqon karaa waa promotion oneself. Ardayga laftiisa ayaa horumar shaqo marka uu keeno darajadaas ku gaadhi doonaya inuu ku helo. Waa or ama others, dadka kale oo sida waalidkii ama cid ku dhowa qaraabadiisa ama cid ay saaxiibba ay yihiin ama cid kaloo shaqo siinaysay ayaa waxay ku tiri: haddii aad waxaweye gradeka noocaasa ama A+ ama aad keento, adigu grade sare haddaad keento, waxbaa loo ballan qaaday. Taasi waa cadaadis keenaysa ardaygii inuu qish markaa uu sameeyo si uu u gaadho darajadaas, ama shaqaha ku helo isaga laftiisu ama cid kale ha ku siisee. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee keenaya waxa loo yaqaano causes of cheatingka waa lack of preparation. Waxaan jirin diyaargarow. Diyaargarow la-aan baa markaas meeshii aan jirin oo ardaygii dhinaciisii ka jirta. Diyaargarowgaas waxaa sababi karaa arrimo markaas ardayga la xidhiidha. Inaanu ardayga imtixaanka usoo diyaargaroobin waxaa sababi karaa arrimo ardayga la xidhiidha. Being unready, waxaanu ahayn mid diyaar ah ardaygii. Oo maxaa markaas sababi kara inaanu ardayga waxbarashadii iyo maadaama waxa weye sanad dugsiyeedkii wax soo dhiganayey inaanu imtixaankan hadda u diyaarsanayn? Maxaa sababi karaa? Waa due laziness. Waxaa sababi karaa ardayga caajis badan oo ku jira ama tamar farabadlaan oo ku jirta, oo markaa ardaygu waa miska lazy ah. Lazy markaanu leenahay, ardayga wax badan baa laga yaabaa intuu wax dhiganayay inaanu waxbarashada markaa muhiimad gaara siin jirin ama aanu dadaalkeeda ku fiicnayn. Sickness waxaa keeni kara lack of preparationka. Ardaygii maadaama sana dugsiyeedkii uu ku jiray, tusaale ahaan classka form fourka oo kale, markii la bilaabay sanadkaa waxbarashadiisa ardaygii waa xanuunsaday. Marka waxaa laga yaabaa muddo 6 bilood, 5 bilood, inuu 3 bilood xanuunsanayey. Kadib uu soo kacay, imtixaankii uu la kulmay. Taasi waxay ku keeni kartaa ardaygu inuu meesha ay jirto lack of preparation, ardayga inaanu markaa diyaar ahayn oo imtixaankii usoo diyaargaroobay maadaama muddo intaa laga xanuunsanayey. Waxaa kaloo dhici karta or poor planning. Qorshaha markaas diyaargarowgiisa ayaa ah mid daciifa ama aada u liitay, habka u diyaargaroobay aanu markaas ku dubaridnayn ama aan isku hagaagsanayn. Marka qodobkaa labaad markay sidaa u kala gurnay, waxa uu ka hadlayaa ardayga waxaa dhici karta inaanu diyaar ahayn imtixaankan: kow, inuu lazy ahaa; laba, inuu sickness, ardaygaasi uu xanuunsanayey muddadii academicga lagu jiray yearka; saddex, poor planning baa haya oo qaabku marka wax u diyaarin lahaa maadooyinkan imtixaanka laga qaadayo iyo qorshihii iyo waqtigii sidiisu u hagaajin lahaa ayay mushkilada ka haysatay. Qodobka saddexaad ee markaa keenaya qishka waxa weeye, haddaynu kusii soconno waxyaabaha causes of cheatingka keeni kara, Waa desire for an easy way out. Ardaygii imtixaan baa laga qaadayaa. Marka wuxuu doonayaa imtixaankaa laga qaadayo dhibaatada meesha taalla ee isaga la doonayo in la tajribeeyo oo inuu wax garanayo inaan wax garanayn lagu kala garto ayuu wuxuu doonaya inuu si fudud ku baxo ayuu doonayaa. Wanting success without hard work at any cost. Wuxuu iska doonayaa guul aanu ku bixin wax dadaalah ama wax dadaala oo qiimaani ka gelin. Ardaygan imtixaankan wuxuu doonayaa isagoo aan soo dadaalin inuu success sameeyo oo uu guulaysto, weliba kaalmaha ugu sarreeya uu ku guulaysto. Taasuna waa qodob iyadoo aanu taa beddelkeedii bixin oo ah without hard work at any cost, wax kasta oo adag oo dadaala oo qiimaa uu soo sameeynaani jirinba. Qodobka afraad ee ardayga ku keeni kara inuu wax qisho waxa weye weak moral values. Ardaygii akhlaaqdiisii baa daciiftay, moralkiisii ama akhlaaqdiisii ayaa daciiftay. Oo macnaha see u daciiftay? Not seeing cheating as something wrong. Waxaan qishka la yidhaahdaba uma arkayaba wax xunba, inuu wrongba yahay uma arko. Markaa ardaygii maxaa ku dhacay? Akhlaaqdiisii ayaa waxay noqotay mid aada u hooseysa oo shaygan wuxuu arkayaaba waxaan xumayn. Waxaana sababi karaa markuu arko saaxiibadii ama dadkii kale ee isku classka ahaayeen oo qishuu soo wada diyaargaroobay ama qishayaba sanadadii ka horreeyey, ama uu maqlay cid qishaysaba, ama uu yahay qishku wax markaas lagu talagalo. Ardayga wuxuu isaga arkayaaba qishku inaan wax khaldanba ahayn. Marka waa sabab iyaduna keeni karta in markaas qishkii ardayga wax qisho ay markaa sabab ka mida sababihii keenaya wey. Qodobka shanaad ee isaguna keenaya ardaygu inuu wax qisho waxa weeye poor role models. Ciddan oo ardaygu ku dayanayo ee u ah ku dayashada ama hoggaanka u ah, tusaale ahaan influenced by leaders or peers what, dadkan hogaamiyeyaasha ugu asaga waxbarashada saameynta ay ku leeyihiin, or peers what, ama cidda isku fac yihiin teenagerkan xilligan uu ku jiro, saaxiibadiisa ay isku classka yihiin ama meeshu wax ka baranay, dadkan ay isku xidhan yihiin, saameynta ay ku leeyihiin dadkaa uu ku dayanayo, saameyntooda xun, ama haddaan si kale u dhigna waxay noqonaysaa kudayasho xun, saameynta kudayasho xun. Hadduu arko cid leader ah waxbarashadii qeyb ka ah cheatingkii, ama ha noqoto macallimiin, ama ha noqoto maamulkii dugsiga, ama ha noqoto guddidii waalidiinta, ama ha noqoto dad kaloo qiimo lahaa oo waxbarashadii ku jiray oo ku dhiiri gelinaya ama qishkii qeyb ka ah, ardaygaasu saameyn bay ku yeelanaysaa isaguna wax qisho, oo waa qodob keenaya qishkii inuu ardaygana isoo wax qisho. Markaas cidda marka imtixaanka ardayga ugu ah leaderska ugu ah waxaa kow ka ah maamulkiisa, macallimiintiisa. Waxa laba soo ah cidda imtixaanka ka qaadaysa oo ah wasaaradda waxbarashada, dadka wakiilka ka ah, supervisorka iyo invigilatorka. Dadka waxaa la doonayaa in iyagu saameyntooda ardayda ay ku yeelanaya noqoto saameyn wanaagsan, oo si qodobkan meesha ah causes of cheatingka, waxyaabaha keenaya qishka, meesha uga baxo. Qodobka lixaad ee keenaya isaguna qishka waxa weeye opportunity to cheat easily. Fursadda wax qishka ayaa waxay noqotay mid si fudud lagu helayo. Oo tusaale ahaan maxaa ardaygii la waxa weeye qolba la fadhiisiiyey, waa one table, waa waxa weeye one floor, one student, ratiodaas ku shaqeynaya imtixaanku. Haddaba ardayga maxaa u fududayn karaa inuu gasho qodobkan keenaya? Waxaa keenaya waa weak supervision. Cidda supervisorska ah gardoonla ka timi ayaa fududayn karta inuu ardaygu wax qisho, or ama invigilatorka, qofka classka ilaalinaya, ayay ka iman kartaa, or ama easy access to answers, ama inuu helo si fudud u helo jawaabihii ayay taasuna keeni kartaa, oo ardayga moobiladii wixii uu sitay loo soo dhex mariyo. Waa qodobka lixaad ee keenaya wax loo yaqaano cheatingka. Qodobka toddobaad ee keenaya inuu ardaygu wax qisho waxa weeye waa fear of failure. Ardaygu inuu cabsado oo uu ka boqo inuu fail garoobo, inuu fashilmo.
Ardaygu wuxuu uu baqayaa marka imtixaankii loo soo dejiyo ama loo keeno, oo dabeedna wuxuu ka baqayaa failure, inuu markaa ardaygu meeshuu ka baxo uu ku fashilmo oo uu dhaco. Haddaba some students, ardayda qaar, cheat, waxay sameeyaan qish iyagoo baqaya markaas inay fashilmaan, because, maxaa yeelay, they are afraid of failing, iyagu waxay ka baqayaan inay fashilmaan, or ama not meeting academic standards, waxaanay ardaydani soo qaadan waxbarashadii tacliimeed ee markaa tayeysneed baanay soo helin. Waxbarasho tacliimeedoo tayeysan ayaanay ardaygan soo qaadan. Taasi markaa especially, gaar ahaan, if they feel unpreparation, ardaygu markuu dareemo inaanu si fiican u diyaarsanayn academic ahaan, aqoontiisuna si fiican u dhisnayn, u tayeysnayn, isagoo ka baqaya inuu markaa fashilmo, wuxuu samaynaya waddo keliya too bannaan waa maxay? Waa inuu wax qisho si uga badbaado fashilkaas. Qodobkaas sideedaad aynu kusoo gabagabeynaa waxa weeye waa lack of understanding, ardaygii inuu markaas ay ku dhacdo faham darro ama uu fahmi waayo imtixaankii, maadooyinkii laga qaadayey uu markaas uu fahmi waayo oo uu garan waayo. When students, marka ardaydu, don't understand the material, aanay fahmin walxaha ama subjectskaas, and don't get the help, dabeedna aanay helin wax caawimaad ah, they need, marka caawimaadda ay u baahan yihiin aanay helin. Ardaygu waxaa laga yaabaa 10-ka maadaba Ingiriisi baa inta ugu badan ay ku baxaan dugsiga sare oo kale. Marka ardayga hadduu waayo cid ka caawisa inuu fahmo maadooyinkan xagga markaas akhriskooda ama wixii markaa la halmaala, qodobkaasina wuxuu ku keeni karaa they may resort to cheating as a shortcut. Wadada keliya too bannaan waxa weeye ardaygaas inuu wax qisho, dabeedna uu qishkaa ku badbaado oo uu imtixaankii uu ku baaso. Sideeddaa qodob ayaynu kusoo gebagabaynaynaa waxyaabaha causes of cheatingka ah keena. Haddaba sidaynu uga badbaadno waxyaabaha qisha keena, ardaydeena iyo ka wasaarad ahaan iyo ka waalid ahaan iyo bulsho ahaan, waa inaynu sideedan qodob ardayda ka wacyigelinaa. Oo ardayga waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, qodobka koowaad haddaynu sila dul taagno, aan ardayga wax abaalmarno loogu ballan qaadin hadduu top topka galo ama grade keeno plus, aan lodhan waxaasaa lagu siinaya. Waa cadaadis pressure ku keeni kara qishkii. Ardayda kale ee markaa wax qishaysana waa in iyadana marka qishka lagu qabto ciqaab adag la mariyaa oo ay imtixaankooda ku waayi karaan, si ay ardayda kale ugu joogsadaan. Talada ugu dambeysa waxa weeye maamulada dugsiyada jooga iyo macallimiintu inay qeyb ka yihiin joojitaanka, inay joojiyaan waxa loo yaqaano qishka oo ay ardayda wacyigelin siiyaan. Waayo ardaygu haddii iskuulkiisa marka hore waxa la yidhaahaa cheatingku uu leeyahay rules oo uu leeyahay enforce, dhaqangal, markaa ardaygii wax qishaya lagu ciqaabi jiray, maaha form fourka ka hadlimayna ama eightka. Haddii marka hore iskuulka caadiga wax soo dhiganayo form one ilaa form three qishku uu ka ahaa waxaan jirin oo ardayga waxa weye iskuulka laga soo dhisay oo xeer ciqaabeed uu lahaa oo punishment uu kala kulmayey, ardaygaasu form fourka inuu isna wax qisho waa waxaan dhici karin. Sidaan sacabkeena timo ka soo bixi karin waa waxaan dhici karin. Marka ardayga waa geedka intuu yariiba lasoo ababiya. Maaha wasaaradda in waxa weeye keligeed arrinta lagu iyadu markaas la yidhaahdo ka hortagta qishka ama xafiiska imtixaanaadku. Waa in iskuulka laga soo bilaabaa qishka la dagaalankiisa, oo maamuluhu iyo macallimiintu aanay qayb ka noqon inay tartan galaan waxbarasho oo ay doonayaan iskuulkooda inay magac ugu yeelaan ama inay iskuullada ugu sarreeya noqdaan, iyagoo mustaqbalkii ilmahana meesha uu ku burburayo. Marka talooyinkaygu waxa weeye gacmadojir bay wax ku gooyaan, ha la iska gaashado waxa loo yaqaana qishka si loo dabargoyn lahaa oo aynu noqon lahayn ardaygeena soo baxaya tayadiisu ay u noqon lahayd tayo fiican. Waa in qishka meel lagu soo wada jeesto oo waalidka iyo macallimiinta iyo waxa weeye maamulada dugsiga iyo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku iska kaashadaan. Wacyigelinmaha xafiisku gudbinayana waa in ardayda waxa weeye macallimiintooda iyo maamulka dugsigu ay u gudbiyaan una sheegaan in iyaguna qayb ka noqdaan fidinta iyo markaa joojinta qishka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.